Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka falanqeynta toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, sidin wada ognahay, shirkii golaha wasiirada Somaliland ee u dambeeyey. Waxaa lagu soo qaaday amaba qodobada laga saaray waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya eenu jaarka nahay ay xadgudubyo kala duwan ku samaysay madax banaanida Somaliland, islamarkaana ay maxaabiis ka qaaday magaalada Laascaanood iyadoo geysay dhanka Muqdisho. Sidoo kale go-aanka ay soo saareen, go'aamada ay soo saareen golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa in Somaliland gebi ahaanba hakisay wadahadaladii ay la lahayd Soomaaliya. Bal haddaba arrimahaas iyo qodobada ay soo saareen golaha wasiiradu iyo bal saameynta ay yeelanayaan iyo waxyaabaha ay bedeli karaan ayaa waxaan falanqeyn iyo su-aale ku tuuri doonaa, weydiin doonaa suxufiga weyne Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Cabdillahi, kusoo dhawaad barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay, ku dhowey.
Haddaynu ku horeyno, Somaliland waxay sheegtay golaha wasiirada qodobada ka soo baxay waxa ugu muhiimsanaa, ugu weynaa, in ay joojisay dhammaan wadahadaladii Somaliland Soomaaliya dhex mari jiray ee lagu doonayey islaaxin iyo isu soo dhaweyn. Ka bixitaanka ay Somaliland ka baxday siyaasad ahaan maxay bedeli karaan Somaliland? Maxay u faa'iideynayaan? Maxay say wax u bedeli karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdiraxmaan, saad la socoto, wadahadallada Somaliland horta baryahanba way iska taagnaayeen. De waxay ku jireen un heshiis ahaan bay u jireen. Waxaana moogtahay 2012-kii waa tii London moogtahay ay, maxaan ku dhahdaa, beesha caalamku iyo ilaa de dalal badan ay kasoo qayb galeen oo de Ingiriisku moogtahay waa habudhig oo tii halkaa lagu qabtay. Waxa dabeedna lagu wada Somaliland iyo Soomaaliya lagu heshiisiinayay. Waxa markaa markii hore laisku qabtay maxay noqotay? Nooca horta wada hadlaynaa waa maxay? Qaabkee wada hadalku, qaabkee buu noqonayaa? Marka wada hadalkii waxaa loo dhigay in laba dal, sidii laba dal ay kala ahaayeen xorriyadda ka hor 26-ka Juun, siday kala ahaayeen inay saa wada hadlaan, oo tana ay British Somaliland Protectorate, taasna Italian colony of Somalia ay ahaato. Saa in loo wada hadlo, inaan dee shirarka maarata xataa marka ay wada hadlayaan labada dhinac, inaan dadka xataa xuduudaha ku jiray xilligaas ee Somaliland ka tirsanay inaan shirka xataa dhinaca kale soo fadhiisan. Shirkii ugu dambeeyaan kale waxa lagu kala kacay arrintaasi ahayd, oo waxay dad Somaliland darisa oo reer Somaliland ayay shirkii la fadhiisan lahaa kusoo dareen. Somalilandna way diiday. Marka saasay horta moogtay wadahadalladu ay markii hore carqaladii koobaad ku timid, tii labaadna tii Jabuuti bay ahayd. Adigu waxa weeye mudday soo jiitamaysay marka hore dee wax hagaagsan. Marka horta dee marka la eego sharciyadda, waxaa moogtahay waxyaabo badan baa ku jiray waagaa heshiiska oo ahayd de moogtahay inaan ganacsiga la faragelin, inaan waxay horumara midna ka kala faragelin, oo moogta la isku sii daayo. De waxyaabahaas oo dhan way jebisay. Waxaa dee iminka kasii daran arrintan ay xadgudubka weyn ee ballaarana ee de ay samaysay Soomaaliya, oo de intay iska timid, maxaan ku dhahdaa, dhul Somaliland kamid ah, dhul Somaliland, xuduudaha Somaliland kamid ah, inay dabeedna inta Lascaanoo timid oo iskaga dabaal tagtay, dabeedna ay halkaa ka kaxaysatay maxaabiis. Taasaa ku kaliftay markaa in la joojiyo oo lagu dhawaaqo. Runtiina way ahayd in go-aankaa la gaadho, oo waa go-aan saliima oo wanaagsan oo dee dadkao dhan ay filayeen ayuu ahaa. Dadkuna aad bay ugu diirsadeen. Waxaana runtii ay ka bedelaysaa siyaasadda Somaliland. Waxa weeye nimankani tan iyo marka intii aynaan isdhexgelin nimankan, aynaan wadahadal iyo buja buja iyo waxaan aynaan furin nimankaas, wax fara shaqa isku badaa lahaan jirin. Laakiin in markaynu arrintan bilownay ayay iyaguna ina soo dhex galeen oo gees walbay naga mareen. Anigu maanta waxaan qabaa haddii sidaa lagu joojiyo inay Somaliland wax badan siyaasaddeeda xaggii weliba ictiraafka ay iska bedelayaan.
Maxay u soconayso?
Ay u soconayso, waayo mar walba waxay ku ogaanayaan intay gudaha soo galaan halkaa u jilicsan tahay, dabeedna halkaasay moogtay qodayaan.
Kaa baarayaan.
Oo baarayaan moogtahay. Ba haddaan tusaale kusoo qaado Somaliland, markii mar kastoo Somaliland la ictiraafayo oo laleeyahay ictiraaf baa soo dhawaaday ama ictiraaf baa imanaya, haddaan uga soo qaadno tii ugu dambeysay waxay ahayd February 22-kii 2023-kii ayaa waxaa lagu qabanayay dhoolatus, maxaan ku dhahdaa, ka dhici lahaa Berbera oo ay ka qayb galayeen 22 dal oo uu Maraykanku hogaaminayay. Dhoolatuskaasi wuxuu ahaa Berbera lagu qabanayay, hordhac buu ahaa aqoonsiga Somaliland, oo waa tii moogtay hore Kongareesku halkan u yimaadeen ee dabeedna moogtay ilaa iyo dee moogtay la geeyey, maxaan ku dhahdaa, dee, golaha maxaan ku dhahdaa, Kongareeska Maraykanka la geeyey. Marka tii si aanay u dhicin waa tii moogtay ay dee xaggana Ilhaan timid, Laascaanood timid, Waa kii, maxaan ku dhahday, 6dii February ka gaarsiiye la yidhi. Eeg, 22kii February bay ahayd. Dagaal la riday 6dii February baa dabeedna dagaalka Laascaanood laga riday. Dabeedna halkaasaa lagu hakiyey lagu samayn lahaa dhoolatuskii lagu samayn lahaa 22ka dal ka qayb geli lahaayeen Maraykanka hogaaminayay, saasaa lagu joojiyey.
Dhoolatuskii la sameynayay.
Marka waxa weeye mar kasta iminkana tan iminka waxay u sameeyeen in maanta waxa weeye adduunka o dhan markaad eegto Somaliland xaggeeda u soo jeestay oo moogta waxaa laga sheekay Somaliland in ixtiraaf xaq u leedaho la siiyo.
Waa gartay.
Taa markay ogaadeen inaanay wax badan ka qaban karin ay arkeen oo kolka farahooda ay ka baxday, ayay sidii ay ku dadkaasi u shaki gelin lahaayeen ee loo joojin lahaa ayay arrintan tallaabadan ay qaadeen ay ka mid ahayd.
Oo yidhahdaan waddankiiba annagaa joogna, annagaa ka annagaa annagaa tagnayba.
Oo la dadna waddankii baa annagaa xukunay, maxaa idinku haa? Waa annagaa tagnay, waa annagaa maxaabiistii, waa annagaa heshiisiinayna, hadaa wixii dhacay dadkii annagaa isu keenayna, maxaabiista annagaa u kala weydaarinayna.
Waa sax.
Tan maxaabiista haddaan ka hadalno.
Waayo Cabdi, waad mahadsan tahay.
Ah.
Caalamiyan maxaabiista haddaan ku soo noqono, maxaabiista in meeshii ay laga xidhay, dadkii laga xidhay inta laga qaado meel kale la geeyo, iyada oo labadii dowladood ee colaadda iyo rift ka dhexeeyey ay mid ka mid ah qaata maxaabiistii, shuruucda caalamiga ah maxay ka leedahay?
Mm.
Maxaa laga odhan karaa sharci ahaan?
Dee horta waxa weeye waa dembi, waa dembi. Waxa weeyaan horta dee qolada waa jabhad oo kiis qaban maayo, waa jabhad.
Waay.
Waa jabhadda Somaliland dee dagaalamasa oo kacdoon ku dee qolo kacdoon ku kacay wey. Marka dee runtii dee iyagaa dowladda oo Soomaaliya dee sheeganaya dowlad baanu nahay leh. Waxa weeye dee dunida lama arag maxaabiis adigu aanad qaban oo dal saddexaad labadii meelood wax kala qabsaday, amba jabhad ha ahaadaan amba laba dal ha ahaadaan, amba jabhad iyo dalkiisii ha ahaado, amba laba dal ha ahaadaane, oo intuu mid dal saddexaad yimaado oo intuu iska yimaado dabeedna maxaabiistii kaxaysto.
Dhinaca saddexaad intuu yimaado maxaabiista ka haysto.
Maxaabiistii kaxaysto lama arag dee. Waxa weeyaan dunida laanqeyrta casun baa u kala bedesha, gorgorta kalena wax dhex gasha, iskula soo dhaweysa oo isku soo jiita, amba iyaga heshiiya ciddii ay wax dhex mareen oo dabeedna markaa maxaabiista iswadaarsada.
Sax.
Waxa weeyaan arrintan waxay ka dayayaan siyaasad oo waa tan aan kuleeyahay. Waxa weeye waxay ka baarbaarayaan maanta yidhaahdaan ad annagaa heshiisanaynaba, annagan maxaabiista annaga markay noo soo dhiibeen annagaa xukunna meeshan, Somaliland aad sheegaysaa ma jirto, waxayna akhriyaan bay rabaan oo dee kolba maxaabiistan kolba cid tusaan, soo ma garan. Runtiina de waxa weeyaan waa dee waa waxa weeye waxa Somaliland way ku dacwoon kartaa oo way ku dacweyn kartaa dadkaasi sida loo galay, say u ekaayeen, se muuqaaladoodu say ahaayeen iyo sida ay u haysteen.
Sax.
De miyay iibsadeen?
Dad aan ogolaansho iyagoon ogolayn oo afduub oo kale dee, afduub oo kale
Haadee oo afduoo kale oo loo xidhay, maxaa ku dhaha, calan qasaba iyagoon iyagu ogolayn, maxbuuskana waxaan ogolayn inaad ku samaysaa waa dembi.
aan iyagoo ogolayn. Sharciyan.
Ha, intaasaaba dembi ku ah. Qasabkaa dharka ay u geliyeen baa dembi weyn ah.
Waa dembiya.
Ha.
Cabdillahi, falanqeyn kalaa jirto adduunka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Soomaaliya in ra'iisul wasaaruhu yimaado Lascaanood oo uu waraa maxaabiis baan qaadaya wada hadallaan macnihi gobol dalkan ka mid aan tegey, waxay uga jeedaa Soomaaliya in ay indhaha ka leexiso cadaadiska gudaha ka haysta ee dowladnimada sii burburaysa, ciidamadii iyo qoodii kooxihii ku soo dhawaaday. Arrintaas sida ka war sida u aragtaa?
Waa xaqiiqo jirta wey, xaqiiqo jirta wey.
Waa falanqeyn jirtaa. Waay.
Waxa weeyaan indhaha dadka iyay shacbigan ka jeedinayaan, waayo waxay qabtaan ma jirto. Shacbigooda wax horumar way sameynayaan ma jirto.
Waay.
Taasoo keliya maaha, shacbiga qura ma jeedinayaani. Doorasho ayuu doonayaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu rabaa.
Haye.
Doorashadii wuxuu rabaa inuu yidhaahdo way kaasoo waxaan tegay xataa Somaliland oo doorasha ka qabanaya, oo aniga xataa anigu maxaabiistii soo kaxeeyey, oo aniga xataa labada dhinac doonaya inaan heshiisiiyo oo waxay dhammaynayo.
Waay.
Halka moogta Puntland anay ka ogolayn ayuu rabaa inuu yidhahdo Puntland qayb ka mid ah baa hadhow codaysay ayuu rabaa inuu yidhaahdo.
Sax.
Marka dee waad ogtoo Shabaabna dee maanta waxa weeyaan dalkiiba badankiisii iyagaa qabsaday. Shaloo ugu dambeysay bay dee Aadan Yabaal magaalo weyn dee ah oo magaalooyinka dee qadiimiga ah ayay shalay dee wax la ogyahay ka dhigeen oy qabsadeen gebigeediiba.
Ha. Oo weliba Aadan Yabaal, Cabdillahi, waxaa la yidhi hubka saanada ugu badan halku yaalay ee lagu duulay Al-Shabaabta weeyaan balkii ba qabsadeen.
Halkuu yaalla ciidamada ayay ahayd ayay ahayd ayay ahayd rugti bay ahayd.
Ha. Ha.
Marka in fact waxa weeye dee waxaasoo fadeexada ayaa indhaha dadka si looga jeediyo ayay maalinba meel ku jiheeyaan.
Ha.
Waana caado ay leeyihiin madaxda Soomaaliya laga doortaa oo dhani dhammaantood, inuu mid walba siduu ugu mashquulsan yahay Somaliland ee uu indhaha dadka uu xukumo ugu soo jeedinayo xaggan oo uu leeyahay yani Somaliland baan midnimaan ilaalinaya leeyahay, uu waqtigu kaga dhamaado.
Ha. Ha. In Somaliland ay yimaadaan oo iyagoo Somaliland ku xun Lascaanood yimaadaan, iyaga dhib kale u keenaysaa sa falaqayntu sheegayaan arrinkaas balwada eegi doontaa in ay yidhaahdaan qodan Lascaanood baanu dowlad goboleed oo kale u magacaabo ka dhigna oo dee macnaha aqoonsi oo kale. Puntland ma ogola, Hirshabelle waxay ku dagaalamayaan inay laba gobol iyaguna kala noqdaan, Gado ma ogola Jubbaland, soo iyaga laftooda ku sii kicin maysa cawaasif iyo dagaalo iyo Iyo rabish.
Horta kolliba dee meesha cawaasif kuma yara oo mar walba cawaasiftu ka socotaa. Intii maamul goboleedyadii ay marka hore samaysteen ayaaba kala tegey. Cawaasif kalena way ku socotaa. Tan iyada soo maamul goboleed soo hadalqaadkeed iyada dee adduunku dad indhala maaha oo adduunku ma dhagalaa oo ma indhalaa. Waxbuu arkaya, waxna ula socdaa. Waa kaa warroon yihiin inay Laascaanood qura tahay meesha, way ogyihiin. Laascaanood qura inay tahay way ogyihiin. Eriyada Laascaanood inay tahay way ogyihiin.
Waa magaaladaasu.
Waa magaaladaas. Marka dee magaalo dee maamul goboleed inay noqonin adduunku iska ogyahay. Midda kale, xuduudo la yaqaano oo caalamiyan ah oo caalamku yaqaano Soomaaliya ma lehe, moogta ma laha Soomaaliya. Xuduud caalami oo la yaqaano Soomaaliya ma laha. Somaliland baa le xuduudda qura ee caalamiga la yaqaano oo ah tii ay ogaayeen, maxaan ku dhaha, dalalkii dunida gumaysan jiray ay kala saxdeen. Ta Somaliland qura jirta, ta Soomaaliya ma jirto xuduud ay leedahay. Haddii maanta Ethiopia gasho, xuduud ay ka sheegi kartaa ma jirto.
Waa gartay. Aanu ku noqono qodobkii ahaa in Somaliland joojisay wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobkaasoo kale caalamku, bulshada caalamku Somaliland dib ma ugu qasbi kartaa inay wada hadalla sameeyaan, maadaama Somaliland go'aankeedu qaadatay? Bulshada caalamku maadaama markii hore isku kan dhaweeyeen, isku soo kan dhaweeyeen, maxay u noqon kartaa bulshada caalamku doorkeedu?
Runtii waxa weeye dee horta bulshada caalamku dee way waxa laga yaabaa inay isku dayaan, laakiin arrinta dee inagu waxaynu haynaa dee waxyaabo ay ku qanci karaan in nimankani aanay ahayn niman wada hadal doonaya ee ay doonayaan uun sidii ay Somaliland u burburin lahaayeen, waktigana uga lumin lahaayeen iyo waktigana uga lumin lahaayeen. Iyaguna wax horumar oo xaggooda ay ka samaynayaan ma jirto. Somalilandna mar walba dhibaatay ku yihiin. Marka hadda inagu waxaynu haynaa wax daliil ah oo cad baynu haynaa oo aynay iyaga xaggooda ka jabtay arrintu ee inagu aynaan jabin. Intaasoo sanana aan dul qaadanaynay oo aan mar walba sheegaynay inay jabiyeen oo haddana jabiyeen oo haddana jabiyeen oo haddana, laakiin waxa wey de markii ugu dambeysay de wayna kartay oo dee wax looga ilaa iyo maxaabiistaadii bay kahaysteen oo ay maanta doonayaan yidhahdaan annagaa heshiisan, annagaa ku wareejinayna maxaabiist Soomaaliya Somaliland Ayaa beenbeena.
Been been.
Marka in fact waxa weeye arrintaasi waa arrin wax u dhimayso weyn iyaga. Bulshada caalamkuna yeeli mayso una soo dhaqaaqi mayso saan filayo inay yidhahdaan mar labaad isku noqo oo wada hadalkii dib dambe dee u wada fadhiista.
Waa sax. Waad mahadsantahay, Cabdilaahi. Waxaa suxufiga weyne Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oon falanqeynaynay go'aamadii ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland maalinta Arbacadii oo ay kaga hadleen xadgudubyada iyo tacadiyada ay dowladda Soomaaliya u geysatay dhul ka mida Somaliland, islamarkaana ay maxaabiis ka kaxaystay magaalada Laascaanood iyadoo geysay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Somaliland waxay joojisay dhammaan wada hadaladii ay kula jirtay arrimaha ku saabsan arrimaha siyaasadda ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamijkeena falanqeynta intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intan barnaamij kale ku kulmi doono, nabaday.